Sahamiye Foundation ayaa soo gabagabeeyey tartankii xawaaraha akhriska iyo fahamka ee ka socday magaalada Muqdisho. Waxaa abaalmarino ku guulaystay saddex tartame oo kaalinta koowaad la siiyey lacag dhan $5,000, halka kaalinta labaad uu helay $2,000, kaalinta saddexaadna lagu abaalmariyey lacag gaadhaysa $1,000. Qofka haddaba bilowga ah iyo qofka aqoon fiican u leh afka Soomaaliga ee raba inuu sii kordhisto, barnaamijka Daaris waxa uu kaa caawinayaa in si dhaqso ah uu u baran karo amaba uu kordhin karo xawaaraha iyo fahamka af Soomaaliga.
Saddexdan tartame ee goobta inagula sugan waxay u tartami doonaan saddexda kaalmood ee ugu sarreeya hal wareeg oo dhammaantiin halkaa ka daawan doono haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Mar walba oo marxalad laga baxo sheekadu way sii adkaan doontaa, oo tii hore aad iminka ku tartanteen tuka adag bay ku tartami doonaan.
Ayaamahan dambe waxaan aad uga shaqaynahayay waxa la yidhaahdo akhris qoraalka, waana runtii waxaan u malaynayaa ololihii afka Soomaaliga kadib dadaal intaas la eg oo la geliyey luuqad ma jirin, iyo cilmi baarisyadii iyo erey bixinadii xilliga ayada ahayd afka Soomaaliga horumaradii uu gaaray toddobaatamaadkii ilaa siddeetamaadkii. Marka waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaha yidhahdo programkan oo ah xog kooban oo laga sameeyey heerka asaasiga ah ee waxbarashada in runtii uu dad badan oo maaragtay Soomaaliyeed ay fursad u heli doonaan inay ka faa'iidaystaan. Dadka applicationka la soo degay oo tijaabiyey baan ku jiray oo fiiriyey oo u akhriyey. Marka waxaan isleeyahay runtii offline wuu ku shaqaynayaa oo maaragtay waxaa loo isticmaali karaa adoon internet haysan. Marka runtii aad buu bogaadin u mudan yahay. Waxaa la sheegayaa maaragtay warbixinada lasoo saaray ay sheegayaan 75% wadamada ka hooseeya saxaraha dadka ku nool inay maaragtay ay heli karaan ama raadiye ama ay heli karaan mobile oo maaragtay internet yaan u baahnayn, maaragtay koronto yaan u baahnayn, smartphone aan ahayn micnihi inay heli karaan. Marka runtii waa fursad xoog leh oo looga faa'iidaysan karo kobcinta iyo soo nooleynta afka Soomaaliga. Taas kadib waan u hambalyaynayaa tartamayaasha iyo guulaystayaashaba u dambeeyey oo runtii markhaati ka wada ahayn. Dabcan dadkii la akhrinayay aan ku jirno oo meesha fadhiyey, dadkii laga tagay baan ku jiray oo maaragtay horeyna waan u sameeyey runtii, dadka sameeyaan ka mid ahaa, imtixaamka oo ku dhacay baan ka mid ahaa afka Soomaaliga. Marka waan u hambalyaynayaa runtii.
Barnaamijka Daaris in badan baan waxaan ka arkaynay online-ka. Ugu dambeyn hadduu soo gaadhay magaaladii Muqdisho, waxay noqotay maaragtay dee anagoo shaqooyin ku jirnay in maaragtay maadaama tiimamkii dhalinyarada ay yidhahdeen war barnaamijkii baa maanta soo gaadhay, soo xidhistiisii baa jirta, maasaan waa ballan inaan ka qayb galo. Horta aad baan u faraxsanahay. Waxaan si gaara ugu sii hambalyeynayaa tiimka ku guuleystay oon leeyahay maaragtay waxa weeyaan waxa ugu wanaagsanayd ahayd luuqadii hooyo lagu tartamay, ood ogtihiin maaragtay dee qiimahay leedahay luuqadda hooyo. Marna dhaqankii bay gudbinaysaa, mar diinteennii baan soo gudbinaynaa. Marka luuqadda Soomaaliga waa lafdhabarta oo marka dhaqanka laga hadlayo xataa lafteeda. Marka 100% waxa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay.
Iminka waxaynu guddoonsiin doonaa abaalmarinihii loogu talagalay saddexdii guulayste, saddexdii tartame, saddexdii tartanka ugu dambeysay. Kaalinta saddexaad waxaa galay tartame dhigtay business administration, gaar ahaan Jaamacadda Afriqiya ee dalka Suudaan. Waa kuma?
Ninka kaalinta saddexaad galay waxa weeyaan Cabdiqaadir Cabdalle Faarax, wuxuuna ku galay 42% heerka fahanka iyo heerka xawaaraha akhriska oo uu keenay 483.
Wuxuu ku guulaystay lacag saa jeegeedii ka muuqataa $1,000. Hambalyo. Guulaystaha kaalinta labaad galay waa guulayste ka dhigta Jaamacadda Simad, gaar ahaan sanadka labaad. Waxa uu ka dhigtaa multimedia, waana barnaamij soo saare. Magaciisu
waa Naasir Cali Ciise. Waxa uu Waxa uu kaalinta labaad ku galay 67% heerka fahanka, 410 heerka xawaaraha akhriska. Lacagta uu ku guulaystayna waa $2,000, sida idinka muuqata
Jeegan uu sito. Marka maanta dhammaanteen rawixi mayna, lacagtaynu la qaybsanaynaa, miyaynu rawaxnaa? Haddaba waxaan doonayaa guulaystaha kaalinta koowaad galay kahor intaynaan ku dhawaaqin in dhammaanteen aynu u istaagno, maadaama uu kumanaan qof uu ka soo baxay, sacabna aynu u tulno. Waana social worker ama wuxuu bartaa cilmiga shaqada bulshada. Waa kuma?
Waa Cabdirasaaq Maxamed Cabdi oo ku helay kaalinta koowaad heerka fahanka.
Aanu istaagno Cabdirasaaq, aanu istaagno.
Kaalinta koowaad Cabdirasaaq wuxuu ku helay 75% heerka fahanka, heerka xawaaraha akhriskana 427. Hambalyo.
Waxa uu ku guulaystay lacag cadadkeedu tahay $5,000, waana guulaystaha shaxaadka ugu badan maanta aynu ka qaadi doono.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.